Oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu Eebba uu idmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta 2 sano loo kordhiyey, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay khilaaf xoogan uu ka taagnaa asaga mucaaradku ay saysteen. Mucaaradkana weli hadda wax jawaaba kamay soo saarin. Waxaa kaloo qodobada wararka inaad ku dhageysanaysaan afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Dheere oo ciidamada dowladda ay sheegeen inay dhaawac u geysteen ayaa warar soo baxay waxay sheegahayaan inuu Cali Dheere uu dhintay. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku dhageysan doontaan Cali Jeyte ayaa waxa uu sheegay in ay ciidamadii macawisleydii kuwa dowladda oo dagaal ururka Al-Shabaab kula jiray dhinaca Hiiraan in ay goobo kasoo baxeen, halkaasoo uu digniin uu u jeediyey dad fashilinaya dagaalkaas. Waxaa igula sugan barnaamijka saaxiibkay Cabdi oo badana waa falaqay wixii waroo dacalada adduunka naga soo gaaray. Cabdi, soo dhawow. Somaliland waxaa ka dhacday maanta muddo kordhin.
Mahdow, horta waa la filayay muddo kordhinta. Mucaaradka Somaliland muddo fara badan ayay ka digayaan in Muuse Biixi Cabdi waqti ku darsan doono. Marka maanta golaha guurtida ayaa ugu daray isheeg 2 sano oo dheeraad ah Muuse Biixi Cabdi. Maalmo dhaweysta waxaa laisla hadalhayay in 9 bilood loo baahan yahay doorashada looga baahan yahay, laakiin hadda 2 sano kamila loogu daray. Marka xaalku wuu isbedelay, in Muuse Biixi Cabdi 2 sano ayuu helay, golaha guurtida ayagana 5 sano ku darsadeen. Marka xaalka Somaliland cirka ayuu ku jiraa, nimanka mucaaradkaana xaalad adag ayay ku jiraan oo cabsidooda iyo qaylidooda awalba hore u jirtay. Haddaba aan weli jawaab maysan bixin, mar dhow ayaana loo kordhiyay 2da sano. Waxaan ogaan doonaa saacadaha soo socdo mucaaradka siday uga falceliyaan. Dad fara badan ayaa aada u dhaliilaya Muuse Biixi Cabdi inuu 2 sano ay ku darsan doono. 5 sano ayuu hore u laqay, November 13-keeda ayay doorashadiisa ku ekeed, haddana 2 sano ku darsada. Marka muddo xileedka madaxweynaha Somaliland waxay noqonaysaa 7 sano oo kaamil. Waa madaxweyne ugu horreya Somaliland oo 7 sano oo kaamil xilkaas haya, Mahadow.
Muddo kordhintan ee uu Muuse Biixi maanta sameeyey, dagaal fara badan baa ka dhacay, mudaharaad fara badan baa ka dhacay, dad badan baa ku dhintay, dad badan baa ku dhaawacmay, dhibaato xoog badan ayaa kasoo dhacday. Mucaaradku ay sameeyeen oo ay soo dagaalameen. Say ku dhacday dagaalkii iyo rabshadii iyo buuqii iyo waxaan arkay ee socday in uu maanta muddo kordhin uu ku darsado, mucaaradkiina ay aaminsan yihiin? Ayagaa heshiis la ahaa miya in loogu daro muddo kordhinta?
Maya Mahado, muddo kordhinta ayaga raalli kama aheen, waana tay ka doodayeen, waa tay ka dagaalamayeen, banaanbaxa u sameeyeen oo dadka shacabka lagu laayay, oo wasiirada iyo xildhibaanada lagu xirxiray, oo xildhibaanada lagu dhaawacay. Marka waa taas, waa tii maadaama dadaal fara badan iyo dagaal badan ay u galeen, ayagu muddo kororsi marnaba ma ogola. Laakiin waxaa ugu daray guddiga guurtida, ayagana waqtiga ku darsadeen, Muuse Biixina 2 sana ugu dareen. Marka wax ayaga raalli ay ka yihiin ma aha, mucaaradkuna way diidan yihiin. Mar dhow saacadaha soo socda inay hadlaan ay u badan tahay mucaaradka, laakiin hadda ashuun ayay ku adimayaan oo hadda wax soo kordhaya ma lahan, maadaama laga awood badan yahay, ciidamada gacanta lagu hayo, golihii guurtida dhaqaalo lagu faraqay, ayaga naftigooda waqtigooda ka dhacaya, xataa 5 sano ku darsadeen leeyahay, wax meesha ka dhamaanaya ma lahan. Marka xaalka Somaliland cirka ayuu ku jiraa. Maalmaha soo socda waa ogaan doonaa wax isbedela, laakiin hadda xaalka meel xun ay maraya. Mucaaradkan marna ma ogola in Muuse Biixi hal bil xataa ku darsado. Waxay u qaylinayeen doorasho ayay rabeen, doorashadina hadda weli meesha kama muuqato. Marka hadda kabacdi waa lasmuquuninaya, xoog iyo ciidan iyo awooda tegaysaa, ninkii roon ayaa reerku aharaya, saas ayay noqonaysaa, Mahadow.
Soomaalida waxay kuma mahdaa fulay xantii ma moogo. Mucaaradku in lagu darsan hayo way ogaayeen, kolley shuxshuxda magaalada way ka ogaayeen ama way maqleenoo warku wuu soo gaadhayay inuu u socday, laakiin dhibaatadii markii hore ay samayn jireen iyo mudaharaadkeed may samayn, may quus qaateen baan isdhihi karnaa. Mucaaradku way cabsadeenoo way iska daaleen.
Haa Mahad, mucaaradka inay daaleen u badan tahay, sababtoo ah waxay sameyn karaan ma lahan, dagaalna awood ma lahan, ciidanna ma haystaan, waa laga awood badan yahay. Sheegeen ciidamo booliis iyo military wax walba dowladda Somaliland gacanta ku hayso. Marka wax ay qaban karaan ma lahan. Taas waa sababta aan ku dhahay nimankan wax tabar ay hayaan ma lahan, inay idaacadaha ka qayliyaan ama banaanbax yar meelaha ka abaabulaan ayay noqonaysaa, laakiin wax kaloo tabar iyo wax kaloo awooda ma hayaan. Hadda inay qanceen iska aamuseen ay u badan tahay. Haddii aysan qancinna kolba way hadli doonaan, Mahadow.
Okay, qodobka halkaa haddii aan kaga gudubno, warar baa waxay sheegahayaan ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan in ay kasoo baxeen dhufaysyadii ay ku jiraan oo gadaal ooga soo baxeen. Waxaana ka hadlay guddoomiyaha gobolka waxaa ka hadlay Hiiraan. Arrintaa maxaa ka jira?
Horta ciidanka soo baxay kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ma ahayn. Aagaga dagaalka Ceel Qoxle ayaa waxaa kasoo baxay ciidamada macusleyda, kuwaas oo daraad la dilay nabadoonkoodii Cilmi. Marka ciidamada maadaama ay kasoo baxeen aag dhan ay soo faarujiyeen, markii la dagaalamayo macusleyda dhinac ayay ka dagaalamaan, kuwa dowladda dhinac ayay ka dagaalamaan. Marka isma dhex galaan, in isbarbaryaac ayaa la diidaya. Marka aagii ay kaga jireen Ceel Qoxle ayay kasoo baxeen ciidamada macusleyda. Waxaana shir jar ayd qabtay ninka la yihahdo Cali Jeyte Cusmaan oo ku sugan ajiida dagaalka, wuxuuna sheegay ciidanka macusleyda bartii aagi ay kasoo baxeen waa inay ku laabtaan. Aagaasna hadda isla saakab way ku laabteen.
Xalay ayay soo faarujiyeen. Marka wuxuu dhaha dad ayaa jiro oo fashilinayo howlgalka. Howlgalkan waa guuleystay, dibna looma laabanayo, meeshii aan gaarnana waa ka sii soconayna maga dib uma laabanayno. Marka wuxuu digniin u soo jeediyey qof kastoo fashilinaya dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, wixii cawaaqib xumo ka dhashana ayaga inay qaadi doonaan.
Okay, warar baa waxay sheegahayaan ururka Al-Shabaab afhayeenkiisii Cali Dheere in la dhaawacay uuna dhintay. Dadku way nool yihiin, laakiin wararba waxay sheegayaan in uu dhintay. War maxaad ka haysaa Cali Dheere dhimashadiisi?
Horta Mahadow, Caldheere horta waxay leeyihiin dagaalkii ka dhacay Elqooxle 2 beri ka hor ayaa Caldheere lagu dhaawacay. Nin kaloo asagana ururka Al-Shabaab ka tirsan oo xubno sare ah oo lagu magacaabo Qoorgaab ayaan dilinay dheheen. Warkaas waxaa soo gudbiyay dowladda federaalka Soomaaliya, baraha bulshada iyo Facebookyada iyo kulli wuu qabsaday. Marka Caldheere in la dhaawacay ay dowladda soo gudbisay, laakiin warar fara badan oo hadda meelahaas dhex maraya wuu dhintay ay leeyihiin. Marka Caldheere marar fara badanaa la dilay oo la dhahay wuu dhintay, welina wuu noolaay. Marka dadka waxay ka shakisan yihiin in la dilay in kale. Dowladdu waxay sheegtay in dhaawac uu gaaray, dhaawacaasna uu halis yahay, deegaanka Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexna in lagu daaweynayo, daawadiisa halkaas lagu wado, dhaqaatiir ayaga la socda kolba daaweynaya soo sheegeen. Marka wax caddeyn ah oo Caldheer inuu dhintay xaqiijin kara ma jiro, laakiin warka soo taraya dowladda ay sheegtay waa inay dhaawaceen, laakiin dhaawaciisa inuu halis yahay, mar walbana uu dhimi karo, saas ayay sheegeen. Marka dadka Facebook iyo baraha bulshada ku jira waxay aad u sii qaadqaadeen in Caldheer oo dhintay, maadaama ay dhaheen Farxaan Qarool geridiisa ay ka naxeen, inay dhaheen Caldheerna uu dhintay. Waa farxad maadaama Caldheer oo meesha ka baxay, farxad iyo abaalgud ayay noo tahay, oo maadaama nin mas'uul oo fiican naga baxay, ayagana Al-Shabaab nin culusa ka baxay. Marka taas ayay baraha bulshada aada u soo geliyeen, laakiin wax xaqiiqa oo la dhihi kara, Mahado, Caldheer wuu geeriyooday ma jirto. 5 jeer iyo 6 jeer Caldheer wuu dhintaa la dhahay, intiiba hadda isagoo hadlayo taagana la arkay. Marka dagaalka horta wuu galaa oo Caldheer waxaa lagu sheegaa shabaabka ragga dagaalka safka hore ah, Mukhtaar Robo oo hadda dowladda federaalka Soomaaliya ku soo biiray iyo Cali Maxamed Raage Caldheere, ragga mas'uuliyiinta sarsare ee dagaalka afka hore ka gado. Nin kaloo soo saddexeeyen waxaa la yihahdaa waa Fu'aad Shongole. Saddexdaas ninba waxaa la dhahaa dagaal haddii dhaco kama gambadaan, dadka inta meel gadaal la tagaan oo ilmaha soo dirmaan dagaalka caadi u galaan. Marka hadda wararkaas way soo tarayaan, waan ogaan doonaa saacadaha soo socda, Mahado, haddii oo dagaalku oo sheeg ninkaas dhimashadiisa la xaqiijiyo ama haddii dhaawac uu yahay. Hadduu asaga oo fiican yahan asagaa hadli doono, hadduu dhintana wararka intaan ka badan way soo tari doonaan. Laakiin wararka suuqa isla dhex maraya, Mahado, waxaa waye Caldheere inuu dhaawac halis ah soo gaaray.
Shalay waxaa dhintay taliyaha ciidanka gobolka Banaadir oo Farxaan Qaroole. Qarax ayaa loo dhigay isagoo gaadhigiisa ka degay oo la kacasay askartiisii. Dowladda Soomaaliya tacsiye ayay oga dirtay. Wax ka soo baxay wixii dilay baaritaankiisa oo hadda baaritaan oo lagu sameeyey weli wax sheegi anigu ma arkin. Adigu wax war maxaad ka haysaa Farxaan Qaroole?
Horta Mahado, Farxaan Qaroole oo dhintay Allah u naxariisto, miinana way la kacday. Waxa aada looga shakisnaa waa Mahad Salaad. Farta waxa lagu fiifiiqayo oo baraha bulshadana qabsaday, dad fara badanna ay ka hadleen waa Mahad Salaad. Waxay leeyihiin Mahad Salaada ninkaas ka dambeeyay dilkiisa, meeshan asaga ugu yeeray, wuxuuna dhahay kaale galbi, maadaama Balcad uu joogay asaga, inaan ilaa dhulka aan lug ku maraan rabaa, in ay gelbisaan rabaa oo ciidamadaas soo wado magaalada, maxaa la dhahay, aag oo markaas uu ku jiro Jowhar dhankaas ayuu ka yimiday, wuuna soo maray. Markuu soo marayna meeshan ayuu ku leexday oo deegaanka Basro igeey dhahay inaan dadka u soo waxaynaan rabnaa. Farxaan Qaroolana ka hordegay. Mahad Salaadna gaariga weli kama soo deginaa la dhahay, baabuurta saf ayay ku jireen, kolonyo ayay la socotay, gaariga bullet proofana watay. Farxaan Qaroole wuu ka degay, staafkiisana ka daba degeen. Marka isla dhaqaaqeenna miinada la kacday. Intaas wax ka dheer lama hayo. Askartii oo isheeg meesha joogtay oo asaga u socday xataa qayb baa ka dhaawacantay, laakiin qaabka assassination camal waa ay leeyihiin dadka oo waa loogu talagalay Mahad Salaad inuu Farxaan Qaroole dilo. Marka Farxaan Qaroole waa nin sirdoonka Al-Shabaab iyo dhaqankooda aad u yaqaano, sababta loo beegsanay waa taasay leeyihiin. Laakiin wax caddeyn ah iyo wax run ah iyo wax ka been ah Ilaaha naga og, laakiin anaga waxay waraa baraha bulshada las dhex maray ayaan sheegayna, Mahadow.
Sababtee loo beegsanaya maxay tahay? Labada nin dowladda iskula jiraan, waa laba nin oo sargaalin oo madax, midna nisi u wen yahay, midna gobolka Banaadir ayuu abaaduule ka ahaa. Sababta loogu godahayo Fahad Yaasiin ama qaabka Lagu godahayo Mahad Salaad, qaabka dagaalkana uu ninkan u yaqaan asagu, ma arrimihii lagu tuhmayeyba soo caddaynba ma noqonayso?
Mahad Salaad. Mahadow, horta dadka baraha bulshada isticmaalo waa laba qeyb: qeyb dowladda hore taageersan iyo qeyb dowladda cusub taageersan. Marka Xasan Maxamuud intuusan madaxweyne ahayn, dadka taageersan waxay aada u dhali jireen dowladda federaalka Soomaaliya oo hoggaaminaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddana dowladda cusub dadka hoggaaminaya oo taageerayaasha u ah ayagana way difaacayaan, kuwa hore ee Nabad iyo Nololna way mucaaradayaan. Marka waxyaabaha baraha bulshada aada la isu dhex marayo, taageerayaasha Nabad iyo Nolol ayaa soo jeedinaya, ayaga ayaana leeya dhahayo waxaa dilay Mahad Salaad ayaa ka dambeeya, dowladda Soomaaliyana ka dambeysa. Marka waxaan waa laisku eedeeyaa, dowladahan waa isku eedeeyaan, mar walba way dhacdaa, laakiin wax xaqiiqa lama hayo, laakiin shaki wuu jiraa, Mahado.
Kuwaasi waxaan qodobada wararkeena ugu dambeeyey. Khiyaarta hawada nagala socotay, saasiyo nabadgelyo.